Halkan oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa xadhigga laga jaray xafiiska wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf.
Dhammaantiin waxaan halka uga mahad celinayaa waxa weeye cid walba oo martiqaadkii wasaaradda nagala soo qayb gashay oo aynu maanta u joogno xadhigka jarka. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya bahda xildhibaanada, bahda golaha wasiirada, ururka waxa weeye isku tashi bulsho ay kala joogto labada hablood ina kala joogaan, bahda ganacsatada, bahda aqoon-yahanka, bahda dhalinyarada. Halka maanta madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid wuxuu inoo ku yimi xadhigka jarka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasaaraddu waa wasaarad bilow ah runtii, wasaaradihii structureka hore ugu jiray labadii sano may ahayn. Waa wasaarada la balowday dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya lana jaan qaadaya. Waxaanu ka shaqayn doonaa oo isku dayi doonaa inaanu ka shaqayno shaqada wasaaradda oo idman tahay oo ah qaybaha dekedaha noocyadooda kala duwan, ha ahaato kuwa kalluumaysiga, ha ahaato kuwa dekedaha commercialka ah. Intaasba waa waxa weeye wasaaraddu waxay u tahay focal point bay u tahay, waana halka laga duulayo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa annagoo kaashanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bahdayada golaha wasiirada iyo guud ahaan reer Waqooyi Bari inaanu taabagelino oo isku dayno meel kastana waxa weeye uga howlgallo sidii dad dhulkeenu u yeelan lahaa dekada u yeelan lahaa, xeebteena dheer ay u yeelan lahaa, kuwa kalluumaysi, kuwa ganacsi, intaba dekad aynu u heli lahayn. Insha Allah hawshaana waa ku guuleysan doonaa idamalle maalinkeeda iyo waqtigeeda. Intaasi waa intaa. Runtii wasaaraddu waxa weeye yagleel bay ahayd, laakiinse maanta waa goob lagu shaqayn karo, lagu howlgeli karo, ummadda loogu adeegi karo. Madaxweyne, kusoo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wasaaradda. Maantaan kugu soo dhaweynaa, bishu 26 tahay. Maanta annaga sanadka noo kow ah. Hadda wixii ka barowda waa shaqagalkii wasaaraddu inay shaqayso, bulshadana u adeegto. Kusoo dhawow, madax.
Si khaatimadeennii hore ay si fiican u shaqo, raggeennii shaqeeyeen, de wasaaradda hore o dhan waa dhiseen. Innagana waxaa layna rabaa inaan stateka cusub inaan wax kusoo kordhino hadday nahay qoladeenni maakharta ee stateka ka qayb qaadanaysay, bal inaynu inagu yagleenno wasaaradaha cusub oo culayskii dee meel qura aanu ka soconay. Saasaa markaa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda duulistaba aan hawsheeda ahay. Dad badan baa waxay geliyeen hawada ayaamihii dhaliila ka dhigayeen reer Sanaag waa la khiyaameeyo, meelo cidlaa baa la yidhi hadda bilaaba. 16 wasaaradooda hore ayaa reer Sool ay dhiseen. Haddii saddex wasaaradood aan ka qaadnay in anagu dhisno hadda bilowno, miyaanay logic ahayn? Wasaaraddii koowaad ee aan daafurnay, wasiir Ismaaciil baa runtii ku guuleystay wasaaradda kalluumaysiga aad wasaaradda cusub.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.